Soo maydaa fahmin? Haddaba waayo nin kale waxbaan soo iibinaya, nin kale meel baan tegaya, nin kale halkan aan u baxaya, nin kale halkan aan ka dusaya. Waayo, who is he? Waayo ninkaasi? Markaa saaka 300 waxaan idinku yidhi 100,200,000 baa isdiiwaan geliyey. 1,200,000 commissionku wuxuu ina leeyahay 300 oo cod dadweynuhu soomay doonaan. Waa inaynu markaa 300-daa ku hayno goobaha commissionka oo aynu diiradda ku hayno. 900 marka ay soo hadhaan, 900 oo cod, sagaalka boqol ee cod dee cid baan imanaynin. Kaba soo qaadba inta udhexaysa 900 ilaa 800 inay yimaadeen, 850 ilaa 800 inay imaadaan goobtii. 800-da 370 waa Garxajis, 180 waa Buurta Sow iyo Samow Borama, 260 waxa weeye Habar Jeclo, 300, 240 waa beelweynta Subeerawal, bari iyo galbeed, codadka iyaguna lagu diyaariyey. Haddaba halkaa ayay dee darajadu taallaa. Muuse Bixi wuxuu madaxweyne ku noqday 92%, halkuu Doctor Cabdiraxmaan 8 qaatay beelweynta Habar Jeclo from Ceerigaabo, Sanaag, Sool, Togdheer iyo Saaxil. Habar Xabuusho wuxuu ka qaatay 8%. 92na waxaa qaatay Muuse Biixi Cabdi 2017. Maxayna kala lahaayeen? Halkan iska 44 dhinacan dhig, wixii 44 ka soo hadhaa xisbiga Kulmiyaa lahaa qaatay. Maxaan idinku yidhi? 92% beelweynta Habar Jeclo waxay ugu riday Muuse Biixi Cabdi inuu madaxweyne noqdo. Soo qodobka maydaan fahmin? 97%na beelweynta Habar Awal waxay ugu riday Muuse Biixi Cabdi inuu madaxweyne noqdo. Waa percentage aada u sarreysa. Targetka maanta Garxajis la doonayo inay iyaguna ku codeeyaan waa 99.9% inay maanta saaxadda kursiga loo tartamayo. Laba nin baana tartamaya kursiga madaxtooyada, waa Muuse iyo Ciro. 17-kiina labadooda tartamaya madaxtooyo. 97, 92 Habar Jeclaa. Muuse Biixi 2% xataa ma awoodo, waa minus ka maqan. Haddii gobolada kabkab laga keeno 10% xataa ma awoodo. Haddaa maqlaysaa, lafdhabartuu ka jaban yahay. Hadday Habar Jecla inteeda kaloo dhani seexato oo ay 50% u codayso, Xaashi iyo Xirsi iyo boqorka iyo guddidu ay keenaan iyo beesho dhammaanteed, waa internal bleeding, guduhu ka dhiigaya xisbiga Kulmiye. Haddaad maqlaysaa, marka dadweynaha kale iyaga laga soo tago, Habar Jecle waxay ku leedahay Muuse Biixi 70% ilaa 80% inaanu ka saarno waa suurtagal. Kaasi waa aragtida iyo analyska Habar Jeclo. Haddaad maqlaysaa, haddii 40% Habar Jeclo Wadani noqoto, Muuse waa internal bleeding still, waa dhiig joojin ma hayo kursi lagu hanto. 30% Habar Jeclo hadday timaado xisbiga Wadani, waa internal bleeding, wuu dhiigaya Muuse Biixi. He cannot be a president. Why? Taarikhda waa markii koowaad ee Garxajis 40-kii codadkii halkan yaalay Cabdiraxmaan baa qaadanaya oo taagan 44. 44-ka Cabdiraxmaan taagan yahay, 30% Habar Jeclaa haddii lagu daro waa dhalli, waa dhimasho. Iyo taloon codadka ay Habar Jeclo, Xaashi iyo Xirsi iyo targetkooda waa 80% inay Habar Jeclo timaado, maadaama Muuse turnoutkeedu ahaa 92% inay Wadani u codayso kaadharkii Habar Jeclo. Weliba sideeddaa dee Wadani ma wada cunaan, bar baan dee soo xaadirin, laakiin 92% Muuse Bixi baa lagu hubaa. Waa hay'adda commissionka iyadu si saxa aragtida u haysaa. Waa dhimasho. Hadday 50 gaadhana, waxa weeye hada xaqu la xaqu daima by 7 o'clock hawada uu ka baxay. Gobolka Awdal, Ciro iyo Muuse berberkay isku hayeen, waxba ismay dheereen runtii. Ciraa wax yar sarreeyey, waa 2017-kii, isaga oo codadka 44-ka dhinacan u mareen 2%-ga Faysal. Halkaa waxa weeye iyadana 50-50 bay ahayd. Maxaa ka dhigay markaa? Makaahiil dhinac buu maray, Ciise Maxamed Case iyo Habar Carfaanna dhinac bay marto. 180-kii cod gobolka yaalay divided by two baa loo kala qaybiyey. Waa halkana dee kaba soo qaad 60 bay noqotay, halkana waxay noqotay 40, halkana 55 bay noqotay. Qaab noocaas oo waxba isweyneyn, waxba isdheereen ayay noqotay. Marka waxa iskabay Habar Carfaan, Maxamed Case iyo Ciise iyo musuq maasuqii Jabuuti xadka kasoo gelayay waqtigaa, oo iyaduna kab u ahayd qaybta meesha taalla. Maxamed Case xildhibaano baarlamaan, siyaasiyiin iyo madaxweyne ku-xigeen, sheekh iyo shariif, caruur iyo ciroole, saaka tawnadkoodu wuu sarreynayaa. Gobolka xasaasiyad fara badanna waa ka jirtaa. He's out. Ciraa 70% qaadanaya gobolka Awdal. Markaa waxba uma yaallaa. Ciise waa iska garanaysaanoo de waa Jabuutiyeysan yihi, waa mabaasan nimanka meesha fadhiya. Habar Carfaanna waa garanaysaanoo waa tiimina Muuminseed. Maxamed Casena waa garanaysaanoo Sayre Cibaada kaga tusaale qaadanaysaan madaxweyne ku-xigeenka. Waxba idiin tafsiiri maayo. Gobolka Muuse Bixi marka waxaa u yaallaa muxuu noqonaya? Ganaash banaash. More likely qoyska Saajin iyo qoyska Buuni waa kuwa hudheelada meelaha shir saxaafadeed imikaba ku qabtaa. Uu Saajina yidhahdo Jibriil Aadan, Jibriil, where is Jibriil? Jibriil kalku jooga waa kuwa ciro carruurta iyo ciroolaba u yaacayay. Marka waxay noqonaysaa 95% iyo dheeraad, more likely 1% ayaan filaya. Inta kale xataa inay seexato waa suurtagal. 1% inay u codayso xisbiga Kulmiye, wax ka yara. Hadduu iibsado baahiya iyo meela iyo waxyaalaha ay ka sheekeynayaan musuq maasuq iyo corruption la yimaadaanna, ma gaari karaan 10%. Bilxaqiiqa gobolka 10% ma gaari karaan. There is no way ay 10% ku gaari karaan gobolka. Haddaba maqlaysaa, lacag baanu geynaynaa, raashinaanu geynaynaa, barakaxyaashaanu tegayna. There is no way uu 10% gobolka ku gaari karo Muuse Bixi. Waxa soo hadhay codkii Arab waa la kala qaybsaday 50-50. Arab wax seexda markay Horseed usoo codeeyaan oo xisbigoodii usoo codeeyaan waa wax seexda, wax Arab baryo madaxtooyadii dhankan can u codeeya. Haddaba maqlaysaa, iyo in yar oo yar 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 oo Muuse ugu ridaysaa. The lowest, cid codadka ugu hooseeya Muuse Biixa ka helaya Arab. Su-aalkaana maydaan fahmin. Ayuub waa isbedel doon isaguna. Yaa soo hadhay markaa? Ina Allah wanaa raajicuun. Wadda Arab waaba arkaysaa, Arab baroo dhan isagu waa tegey, maca salaama, waddadaasuu maraa. Hadda super subeel celi weydinka arkayay, samano hudheela ku shiray weydinka arkayay, beeliyo kale oo dee jufo jufo howlka odayga iyo dee si dadban iyo si daahan iyo si xafladaysanba jufo waliba iyadoo socotaa ayaa garanaysay. Marka haddii maanta Arab kaba soo qaadba lowest xagga ugu hooseysa ugey Muuse Biixi, waxaa shan liminka xisbi xubin waa yaab. Hadday 50-50 noqoto, taariikhda dee markii hore may dhicin, 50-50na looma haysan. Haddaa maqlaysaa, waxay ahayd 80 plus 20 2017-kii. 70 wixii ka sarreeya Muuse Biixa loo xigay. Beligobadla sideedaba ugu xarootay Muuse Biixi. Marka maanta haddii Arab bare oo dhani ay tashadaan sidii Axmed Siiraanyo, eg waaga Arab Galbeed wuxuu ahaa Udub, Khaliil iyo abtiyaasha iyo kooxda kala bari ka timi waxay keeneen Kulmiye Axmed Siilaanyo. Haddaad fahanteen, marka waa baawarada yaalla. Markaan horta 50 kuleeyahay, 50 guarantee-na Arab bari. Haddaa maqlaysaa, ismana waayo una ishelaa mana isballansado. Endinaju dhililililim telefon baa laysu diray inta beriga joogto o dhan. Saaxadda siyaasadeed leynkoodu meel buu ka xidhan yahay. Aniga taa iga waraysta.
Haddana maxaa soo raacay? Arab Galbeed Gulana Ciro la shiray Beligobadla, imika xafladii ugu weyneyd iyo soo dhaweynta ka dhacaysaa. Super Subeer Celi baa yimi, Cabdilqaadir Jirdaa hogaaminaya, isagoo beeshiisa iyo Afyara iyo intaasoo dhan saa isugu dubaritay. Haddaba maqlaysaan, andi andi naaju reer waliba programkiisii buu xidha oo iyadana aragtidaa meesha taalla. De way badayin, mana ma tirin kara de idigu xafladaha dib u daawada. Haddaba maqlaysaan, marka more likely inuu Cira majority-ga qaato, beelweynta Arabna waa suurtagal. Hadday 50-50 noqotana, weliba dadka mala-awaalka ma yihi anigu, mala-awaaliyo wax bombooniya, realistic baana. I am not optimistic, I'm very pessimistic. Dadka ka dayriya laha, wax ka dayriya, aan wax wanaajinin, aan macaanaynin, milxaynin, qayaxan, wuxuu qayaxan yahay. Waay, haddii laba quwadood oo Isaaqii majority-ga codeed dhinac isu raaco, horta taasi waa lafdhabar, waa qac. Waa sababtii Siraayana soo saartay, Muusena soo saartay, Cirana kursiga u waayay. Yaa israacay? 240 cod iyo 260 cod baa dhinac marka hore isu raacay, oo labadoodba turnoutkood ahaa 92%. Marna Siraayaa lagu dhisay, marna Muusa lagu dhisay. Qodobka samaydaan fahmin. Labada beeloodba waxay kusoo darsadeen Maxamed Case, waa Axmed Saylici. Waxaa lagu soo darsaday Habar Carfaan iyo Ciise, gobolka Awda Arab. Soo halka qodobka maydaan fahmin. Waxaa lagu soo darsaday 36-ka ardaa beelweynta Garxajis. Haddaba maqlaysaa, oo Cadaani, Gaboose, Cukuse, Jaamac Shabeel, muxuu ahaaye, Waran Cadde, Shukri Baandare, Jufo Jufo iyo magaalo magaalo, Muuse Ismaaciil rag hogaaminaya, intaasoo dhan oo nin waliba ardaagiisa iyo jufadiisa in kasoo goostay oo lagu daray dhankan Siraayana lagu daray, kana lagu daray 16,000 baa Salax la yaalo, isagoo Faysal xataa sharaxan 10,000 oo cod bay.